Musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ka sharaxan degmada Erer ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa socdaal ku soo maray magaalooyinka Casbuli iyo Caydoora ay ka tirsan degmada Erer ee gobolka City. Musharaxiintan xisbiga Barwaaqo ka sharaxan degmada Erer ee gobolka City, kana kooban heer federaal iyo heer deegaan, ayaa socdaal ku soo maray magaalooyinka Casbuli iyo Caydoora ay ka tirsan degmadaasi. Musharaxiintan ayaa waxaa wehelinayay hogaaminta heer deegaan, heer gobol iyo weliba maamulka degmada Erer, iyadoo bulshada iyo taageerayaashu si diiran, milgo iyo sharaf leh ay ugu soo dhoweeyeen magaalooyinkaasi. Kadib soo dhoweynta musharaxiinta iyo hogaaminta la socotay ayaa kulamo kala duwan la yeeshay shacabka iyo weliba taageerayaasha xisbiga, kuwaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey islamarkaasna loo bandhigay barnaamijyada siyaasadeed, waxqabadka xisbiga iyo weliba qorshayaasha mustaqbalka ee lagu horumarinayo adeegyada bulshada.
Doorashadan doorashadeedii waxaan ku sugnaa Cundhufo oon 2 biloodan dhex joogay. Runtii Casbuli sida maanta ahayd ma ahayn. Intii intaa ka dambaysay Casbuli wax badan ayaa iska beddelay. Ka magaal ahaan wax badan baa iska beddelay, ka horumar ahaanna wax badan baa iska beddelay. Casbuli waynu ogayn, war isgaadhsiin ma lahayn, caanteen ma lahayn. Casbuli degmada Erereyd way ka go'nayd wadda xumo awgeed. Casbuli galbeedka inteeda kale xidhiidh lama lahayn, laakiin maanta marka la eego dhan walba haddii aad u kacdo wadda aad u maraysay leedahay. Magaalada Erereed oo in badan ay kala xidhnaayeen maanta waa niga arkaya. Hadda ka hor aroorta Casbuli marka laga yimid waa duhur dabadiin waxaa la iman jiray. Hadda waxaanu soo soconnay waa hal saac oo keliya. Markaa horumarkaa intaa leeg wakhtigaa gaaban gudaheyga waxaa ku gaadhsiiyey waa xisbiga Barwaaqo weeye. Xisbiga Barwaaqo waa ururiye, isaguna waa mideeye, shacabkuu mideeyey, waa ka shaqeeya haddanaha bulshada. Kii shalay sidaa ahaa maanta inuu sii derdergeliyo dadaalkiisa ayuu doorashada dib ugu soo laabmay.
Aan haddii uu xisbiga Barwaaqo la doorto, waxyaabaha naga maqan inaan soo dhacsanno iyaan dadaal badan ka galaynaa, insha Allah. Ilaahayna nagu garab galo. Shacabka yaguna iyagoona garab jooga unbaa wax la fulin karaa. Ilaa madaxa sara shacabku markuu garab joogo unbuu wax fulin karaa, insha Allah. Inaan dadaalka aan bilownay aan la sii wado. Xisbiga Barwaaqo ayaa dadaalka keenay. Dhulka inaan xafidano, inaan dadaal badan ka samayno, dhaqaalo badan inaan samayno, inaan bulshada Itoobiya kale meel aan ka raacno, haweenka in dadaal badan loo sameeyo. Xisbiga Barwaaqo halkan aan haddani hor fadhiyo waa xisbiga Barwaaqo. Waxaa keenay in haweenku ay ka qayb galaan siyaasadda, ka qayb galaan horumarka, ka qayb galaan nabadgelyada, ka qayb galaan iyo lase arrimaha bulshadana xoojiyaan. Dhibaatadooda iyagaa dareemayaa laleeyahay inay ka muuqdaan kuraasida u sarraysa, kuraasida deegaanka, kuwa dalka, kuwa degmada iyo kuwa gobolkaba, intaba inay ka muuqdaan iyuu xisbiga Barwaaqo dadaal badan ku sameeyey.
Marka socdaalkanaguna waxaa weeye calaamadii xisbiga inaan tusno dadkeenna. Bisha 24-teeda ayay doorashadu dhacaysa haddii ay beedmo. Bisha 16-keegana ololihii waxa uu dhammaan oo wax ololo soconaya ma jiro. Inaad sidaa ula haysataan xisbigeennan sida fiican ama waxqabadka wanaagsan leh, horumarkii iyo nabadgelyadii iyo maamulka suuban had iyo dheer jeer ka shaqaynaya, shacabkiisana u maqan, inaad inaguna u maqnaataan siduu niigu hanweyn yahay, wax kasta idinkula garab joogo inaad ula garab joogsataan un weey. Waa maalinta codbixinta inaad codkiina bixisaan ood cid kastaba xisbiga Barwaaqo u codeeyo weeyaan waxaan u soconno. Calaamadeedununa kolley waad arkaysaan, cidna dah kama saarna. Waxa weeyaan xidhmada qamadiga ah aad meel kasta ku arkaysaan, waanan wadnaa oo waan nii qaybinaynaa hadduu ebeedmo. Xidhmada qamadiga ah ha la doorto weeye waxaynu leenahay.
Baahida aad soo sheegteen iyo dhibaatooyinka aad soo sheegteen waan ka warqabnaa. Waxaa jira baahiye ka badan oo fara badan oon annagu garanayno, annaga iyo maamulka qabala ay noo soo sheegeen oon hayno oo bulshada oon ku dhex jirro. Kuwaana insha Allah waxaan rajaynaynaa in si deg dega wixii laga qaban karo laga qabto. Degmada Erer waxaa ku nool 155,000 oo qof. Baahidooda sida loo dhammaystirayo way adag tahay.
Way adag tahay. 70 haddii la baahi tiro, inta kalena way kolley way ku soo jirtaa insha Allah. Annagoo Ilaahay la kaashanayna, haddii aan sii joognana waxbaan ka qabanaynaa.